Qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo marwada madaxweynaha dowladda dalka Soomaaliya ayaa kormeer howleed waxa ay ku tageen goobaha ay ka socdaan imtixaanada dugsiyada sare ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo xilli gabagaba uu marayo qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee dalka, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka furmay guud ahaanba dalka, waxaa saaka kormeer ku soo maray goobaha uu sida rasmiga uga socdo imtixaanka shahaadiga ah wafdi ay hogaaminayso marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya Marwe Sahre Cumar Xasan, wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Cabdilaahi Nuur Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani tahay guul ay ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashadu, islamarkaana ay helayaan ardayda imtixaankani u fadhiya shahaado qiimaysan.
Waxaa wasaaradda waxbarashada sharaf weyn u ah inay maanta marayso imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare maanta maalintii afraad, iyadoo ay gelayaan imtixaanka u fadhiisanayaan dhammaan gobollada dalka 19,112 arday. Magaalada Xamar 47 goobood ayaa Xamar ku gelaysa imtixaanka, gobolladana 16 goobood ayaa lagu gelayaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay, ayaa ugu hambaliyeeyey guud ahaanba wasaaradda waxbarashada qaadista imtixaankan.
Maanta Soomaaliya waa ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo tiimka wasiirka wasaaradda iyo dhammaan wasiirada iyo tiimka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in ay horumarka gaarhaan iyagoo kaashanaya dabcan xukuumadda. Marka sharaf bay noo tahay. Ardada Soomaaliyeed ee waxbaranaya dowladdu culays badan bay saartay, ilaa golaha wasiirada looga hadlay dhowr jeer, wasaaraddu keentay in la daryeelo, in loo fududeeyo imtixaanada, in sida ay ku imaanayaan iskuulka loo fududeeyo.
Marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya Marwe Sahre Cumar Xasan ayaa sheegtay inay tahay wax lagu farxo in da'yar Soomaaliyeed oo waxbartay soo baxaan, kuwaasoo aqoon ahaan dhisan.
Waxaan maanta isugu nimiday dhallinyaradii Soomaaliyeed oo imtixaanadii laga qaadayo Soomaaliya oo dhanna oo imtixaanadii oo ka socda